Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon, waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Case oo saacadaan isla wadaagi jiray barnaamijka xogaha dalka gudihiisa ee xasaasiga ah. Waa yahay, barnaamijkeennan caawa waxaanu ku soo qaadanaynaa, haddii eeba ogolaado, nimankii Warsangeli maanta waa tii uu ka soo baxay go'aankii ugu dambeeyey ee aynu la wada soconno. Haddaba go'aankaa iyo waxyaabaha uu saameeyey sidee u aragtaa beeshii Dhulbahante? Maxaa howlgal fulay oo iska bedelay gobolka Sanaag go'aankan kadib? Barnaamijkeennan baan rabnaa inaanu ku falanqayno haddii eeba ogolaado. Maxaa u tala ah nimankii Garxajis ee halkaa degi jiray Ceergaabo ee Ceergaabo sheegan jiray iyo Muuse Abikorkii halkaa joogay, iyagana maxaa u tala ah ilaa Ceergaabo la sheegayi? Waa yahay, waxaba barnaamijkeennan baynu ku falanqayn doonaa haddii eeba ogolaado. Waxaan kuleeyahay daawada soo dhawo, muuqaalka leegta inoo saar ayaan kuleeyahay. Waa yahay, barnaamijkeenna intaynaan u gudagelin ka hor waxaan idiin sheegayaa horta laba qodob. Labada qodob ee aan idiin sheegayaa waxaa weeye xaaladda dalku galay iyo ta dalka ku wado oo cadowgiisa dalka ah. Waxaa jira dadaan kala ogey oo bale aan arrintan cadowgaba ku baraarugsanaynoo waxaan cadowgan ujeeddadu leeyahayba aan garanayn, ma ka aqoon la'aanba, ma doqoniina, maxaa si ah, waa fahmi waaye anigu. Waxaan ku leeyahay ninkii aan dalka ogeyn in cadow kusoo duulo, dalka cadow baa u tashaday, dalka dumintiisuu rabaa, qoys gaara ma rabo. Haa, ma rabo qoys gaara, laakiin muhiimadda uu leeyahay waa inuu dalka dumiyo, dowladnimada wiiqo, sumcad xumo caalamka inoo geliyo. Haahe, waa yahay, aan iska gudagalle barnaamijkeenna. Shirkii Warsangeli kadib markuu soo gabagaboobay gobolka Sanaag shalay bay ahayd markaan idinku idhi barnaamij aynu halkan ka sii daynay ciidamada SSB iyo G36 oo shirkan iyo wixii ka soo baxayay go'aamada la socday oo si dhow la socday, maadaama dadku heer Ceergaabo isla yahay, Ceergaabana Ceergaabo tahay, waxay tageen deegaanka Kaba Dheere oo hore u baxeen. Kaba Dheere miyaad garani? Waa Fiqifiliyo dushiisa. Waayahay, waxaa kale oo la yidhi shirkanu markuu soo baxay Warsangeli abaabul buu gala, lagu dhaqaalo doonayo, lagu ciidan doonayo, lagu hub doonayo, lagu rag doonayo, oo caawa ka socota guri Warsangeli. Hadda guri Warsangeli baan ku leeyahay. Marka guri Warsangeli caawa waxaa ka socda hebelow inamadaadii midkeen, arigana midkeen, lacag keen, kaa keen, kii dahabka. Warsangeli waxa uu ku kibray, anigu runtaan idiin sheegaya horta, Warsangeli waxa uu ka kibrayay arrintaa ku kaliifay buurahaasu xoogaa dahaba ka hela, ilaa adduunkana kumaynaan ogeyni. Haahe, dabeedna xoogaagii dahabka ahaa aata Camar Berreg. Waa yahay, hala yaabina, Warsangeli maanta shirkiisii wuxuu sheegtay Ceerigaabo inuu isagu dego intay ka kooban tahay iyadaba. Haahe, ayuu sheegtay. Waxaana uu sheegoo kale inuu Ceerigaabo difaacan doono. Waxa uu kaloo ku yidhi wixii lagu heshiiyey ee afarta beelood ay ku heshiisay ee Ceergaabo degtaa waxaa dumiyey nimankaa Somaliland. Dabeedna waxaa Somaliland Ceergaabo ka talisa gebi ahaan shirkiisaa meesha uu kaga saaray. Wanaag Somalilaanta Ceergaabo haysata ama Warsangeli la noolaa, Warsangeli shirkiisii iyo cidda hadashay iyo kuwa wax gorfeeyey iyo ku go'aama ha ahaato, ka horba ha ahaato, wanaag Somaliland oo Warsangeli u hayaa ma jiro, iyagaana sheegay, carabkooday ka sheegay. Dabeedna Somaliland Warsangeli, anigu halkaa waxaan ku odhan jiray Islaam allow, Warsangeli waa dad heer magaalnimo iyo sharaf iyo karaamo ixtiraam kula jooga heer Somaliland, waxna kula qaybsada. Laakiin caawa wixii ka dambeeya cadowga layska eego isku dhinac buu noqonaya. Caawa wixii laga bilaabo cadowga layska eegaa isku dhinac buu noqonayaa. Anigu hadalka kama sinaysta haddii dhiig ka imaanayo. Midna waa kuu sheegaya, arrintan Daarood ama Harti ay ku tashadeen marka hore khalkhalka Somaliland baa lagu tashaday. Ujeeddadu meel fog bay ka socotaa, yoolku meel fog buu ka socdaa, meel beeleed kama socdo, meel kama socdo yaroo gaaban. Waxaa la Burco iyo Hargeysa dhexdeeda la rabaa in lagu khalkhaliyo. Hadda Ceergaaboo darafaad ka hadli, Dacwale iyo Koonayaal baad ka hadli, Hargeysa iyo Burco iyo Berbere dhexdeedaa la rabaa in caalamka gudi la khalkhaliyo oo amniga aynu sheeganayno, dimuqraadiyadda aynu sheeganayno, Daarood isagoo xiniyihiisa iyo raganimadiisa wata intuu kusoo duulo oo ariyaa uu khalkhal ku geliyo, dabeedna uu kaa dhigo waxaan jirin oo muuqan oo aan caalamku waxba u arag oo aan dad kale waxba u arag oo aan iyagu wax noqon oo aan iyagu waxba arag. Waa ujeedka Daarood ama Harti nimanka la yidhaahdaa leeyihiin. Waxaan kaloo kuu sheegayaa meesha la yidhaahdo Xudun Shir baa caawa ka socda, abaabul baa ka socda, hawlo badan baa ka socda. Waa guri Dhulbahantoo Dhulbahantaa wada. Hahe, waxa uu garab iyo gundhig u yahay shirkii Warsangeli oo colaadu ka soo baxday ee beelaha Warsangeli. Haddaanad ogeyna waxay qaateen waa colaad, waana colaad Ceergaabo lagu soo qaadayo. Arrinta Dhulbahanta dabada ha ka wado guris la yidhaahdo Xudun caawa oo Naaleya Axmed dego, abaabul waxaa ka socda ciidan col. Haahey, dabeedna waa la minti doontay wixii la haystay, waxaa lagu darsanayaa wax lagugu soo weeraro oo hub iyo rag iyo xoolaba leh ayaa lagu darsanayaa. Hawsha lagu kala dareeray ee maanta shirka lagu soo gunaanadayna waa taa. Hadda eega Islaam allow, waxaan halkan dhowr jeer kugu sheegay, marka adigu aad qof reer Somaliland tahay, waxaan kugu idhi waar Daarood hadday siyaasi tahay, oday islaan, cid walba ujeed muhiimadda ay leeyihiin ee ay rabaan inay Somaliland ku baabi'iyeen Nairobi bay ku tashanayaan. Farmaajaa jooga, naagtii Ilhaan baa joogta, dhowr kaloo badan baa jooga. Halkaasaa wax laga wadaa. Dhaqaalaha Sanaag iyo Somaliland lagu burburinayaabaa halkaa laga talinaya. Waxaan kale kuu sheegaya arrintii kilika shanaad. Marka hore qodobka koobaad wuxuu ahaa inaynu Itoobiya isku dhacno. Qodobka labaadna wuxuu ahaa ina dhaqaalaheennu wiiqmo. Ilaahay baa wiiqi kara dhaqaalaha yaga, Ilaahay baa wiiqi kara. Isku filin annagu, isku filin dad aqoon la wax la soo baxaanu nahay, dad weel aad idinku ugu baahataan haystaanu nahay. Waryaalayaa islaama, maxaa loo dhugdhug leeyahay? Kii kale foto maanta lema maqlaysay. Haddii aanu ka Ceergaabo wixii ka baxayay iyo wixii soo geliyay waanu xidhna. Meesha la yidhaahdo Wajaalena waanu xidhna. Hadda eega, waa qalbiga Daarood waxa ku jira. War ma Ilaahay bay ismoodeen markay risiq ayaga xidhayaa ya mise Ilaahay baa wax noogu soo dhiibi jiray, odhan jiray u qaybiya ama ka xidha? Annagaa lanoo baahdaa. Annaga waxaanu nahay dad weel haysta oo hanti haysta. Waryaa, waxaanu nahay dad aqoon leh oo shaqaysta oo isku duuban oo karti iyo raganimo ku meel maray ayaanu nahay. Daaroodow, Daaroodow, waxaad moodeen ma nihin, kuwaad moodeenna ma nihin. Waxaanu nahay dad idinkoo saa u toos taagtaaganoo na soo eegaya idin iibsan kara, alxaasil oo idin faasixi kara, odhan kara Daaro 17,000 baanu siinay, go. Dabeedna halkaasaanu dareeri kara. Wallahi anaa Carabta idinka yimi. Haddayd joojin weydaan kibirka aad wadaan, waayeelka iyaga waxaan u sheegayaa, way dhaaftay xilligii laysu ilmayn jiray, xilligii wanaagga laystusi jiray way dhaaftay, ee xilligii xiniyahay maraysaa. Ee kumaa xiniyahaya? Haa, yaa xiniyahaya? Rag iyo bal waxaa idinkula timaadeen eeg. Dhallinyarada waxaan gaar uga dhigayaa oo aan gaar ugu sheegayaa maanta, anigu waxaan idinku idhaahdaa mar walba, war ninka 60-ka 70-ka gaadhay ee sii socda ee cimaamadda tuurta ku sitay qutubsanaya, aayahaaga kama talinayo, isaga waxba uma hadhin. Laakiin adigu waxaa tahay qof ama dhallin yar oo haddii Ilaahay aanu u soo gebagabayn sii sugayo inuu sii noolaado. Waxaa tahay qof raba inuu wax dhalo. Kuwa adigu aad dhasho aaya u doon. Adiga yaa kuu doonay? Aabbaha, adeerka, awowga. Laakiin adigu waar kuwa aad mustaqbalka doonaysa, qof waliba uu awlaad korinayo maanta doonayo, ka aan hayna Ilaahay ha siiye, uu ku tabaabulshoonayo in Ilaahay awlaad siiyo. Kuwa aad doonaysa aad jeceshahay tacabkooda gal. Hahe, haddaanad kuwaa u tacabgelin oo aanad kuwaa u hawlgelin, ma waxbaa kaa xuntee? De haa, waxaad tahay qof bilaa damiiroo damiirku ka tegayo, aan damiirkiisu saxnaynoo wax kala garanaynoo fikerayn asaagaa oo kuu soo dhila dhaafsadayna hawla bulgoodin. Haa, dhaqaalaheennu ma wiiqmi karo, dhaqaalaheennu ma wiiqmi karo. War faraha yaga ma taqaanin, war xaddigayaga ma taqaanin, war balbaaxaddaanu joogno idinku eega. Daarodu idinkaa 90 googo iyo 90 qoobadood u kala fadhiya. Ilaahay sidiina nagama dhigo. 90 googo iyo 90 qoobadood iyo 90 kala laalaadabaad u fadhidaan. Ilaahay laakiin annaga sidiina nagama dhigo, sidiina Ilaahay nagama dhigo. Sida adugu dayacanteen oo u darxumooteen oo u leeleesheen ee u kala googo'antiineed meelaad wax isku halkan heer Warsangeli baa la fadhiya, halkan Jibsin baa la fadhida, halkan Cagaar baa la fadhida, Madoobaa halkan ku fadhiya, halkan kilika. War waxaa anagu ma lihin, laakiin waxaan nahay wax la yidhahdo Somaliland oo baaxaddaa leh. Dabaddaba haddaan wax nooga bixin, warya annaga gudahayaga xoolo nool baan leenahay, beeraan leenahay, Dekedaan wax kala soo degnaanu leenahay, ganacsi kala socdaanu leenahay, waxbarasho iyo tacliim baanu leenahay. Miyaad riyoonaysaa mise waad waalatee? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ma annagoo annaga tala xumana hesho, Ilaahay tala xumana ma siiye, mise idinkoo waxaa soo maleegtaan inay wax naga qaadaan? Ha sugina, ha ku tashanina, ha u fadhiina. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, war waa laynagu duulaan baa laynagu yahay, duulaan caddaanoo badheera baa laynagu yahay, duulaan caddaanoo badheera baa laynagu yahay. Duulaanka caddaanka ee badheerka waxaa laynagu yahay innagoo badheedhna oo yoolkeenna iyo ujeedkeenna dhabayna, dowladdeenna isbarbar taagna, ismaqalkeenna iyo kala dambaynteenna hagaajina oo nadaamina. Horya wixii ina wiiqayana meel uga soo wada jeesano nana akhta walad yaa bashuush yaa burme. Hahe, ilaa alla hadduu noqdo mas-uulka adiga wax kuu haya ee maanta adiga wax kuu haya, hadduu mid xun noqdo inaad toosiso adigu xaq baad u leedahay. Adigaagan iminkay daawanayaa isle malaa dalka wax kama tidi. War dalku miisaanku ku fadhiya, qof wal oo dalka jooga oo muwaadila waa miisaanka dalku ku fadhiya. Hahey, dowladda waxaan leeyahay cusub ee iminka timi, waxaa laidinka baahan yahay inaad dhinacyo badan wax ka eegtaan. Guud ahaan barnaamijkeena intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Waa odagilka casoonle barnaamijkan lamida intaanu ku kulmayno, waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.